Maanta degmadooda uga shaqaynayso, u diyaarinayso goobaha loogu talagalay in lagu dabaaldego xorriyadda 26-ka Juun. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyey arrintan. Waxaan kaloo mahadnaq u jeedinayaa dhalinyarada Gadasamo oo nagala soo qayb galay, jecel inay deegaankoodii iyo dadkoodii iyo inay hormariyaan wax walba oo bilicda magaalada soo jeedaya ay qabtaan. Anigoo ah maamulka degmada xubin ka mid aan ahna, waxaan jeclaystay inaan shaqada la qabto oo aan dhalinyarada dhiirigeliyo. Ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana jecelnahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, 26-ka Juun habeenka jamcada ah, insha Allah meeshaan si farxad iyo baraara ah iyo nabad inaan ugu damaashaadno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay 26-kan ugu hambalyanaya, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaada?
Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Beled Xaawo. Waxaan u diyaargaroobeynaa toddobaadka xorriyadda 26-ka 1-da Luulyo, haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan si isxilqaana ku qabanaynaa shaqadii qaranka. Run ahaantii aad baad u mahadsan tahay adiga.
Aadan Ishaar Xasan. Waxaan u diyaar garoobahaynaa, annagoo ah dhallinyaradii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maalmaha xorriyadda 26-da Juun, sanad guuridii kasoo wareegatay sanad guuridii 60aad. Annagoo marka ka duulayna hadafka qaranka uu nagu leeyahay ka dhallinyar ahaan iyo xaquuqda ay degmada nagu leedahay, inaan gudano waajibaadka annagana saaran oo ah inaan maaragtay aan ka shaqeyno bilicda magaalada iyo qurxinta ama dabaaldegga maalinta maalmaha xorriyadda, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantahay.
Cabdi Xasan, khaasatan waxaan matalayaa dhalinyarada gobolka Gedo, khaasatan dhalinyarada Beled Xaawo, siiba Gadasan. Waxaan nahay dhalinyaro xiskooda isku abaabushay oo u istaagtay inay muujiyaan astaanta qaranka ayna u dabaaldegaan 26-da Luuli Juun. Waxaan rabnaa si guud anoo ugu bashaaraynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan iyo gobolka Gedo in la soo dhaweeyo munaasabadaas. Annagana waxaan u istaagnay iskanaga inaan annagoo Gadasan ah in aan barnaamijkaas aan micnaha soo dhaweyno. Waxaana diyaar u nahay in aan mar walba aan micnaha aan astaanta qaranka aan muujino. Wabillahi tawfiiq.
Raxiim. Maanta waxaa weeye waxaan u diyaar garoobeynaa maalmihii xorriyadda. Waxaanad arkaysaan waa dhallinyaradii degmada Beled Xaawo. Waxay si waafiya ugu diyaar garoobayaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ah maalmaha food inagu soo haysa. Insha Allahu tacaala degmada Beled Xaawo waxaa loogu xusi doonaa si ka duwan sidii aan ugu xusnay sanadkii hore, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo.
U diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa laga dareemayaa degmada Beled Xaawo.